In okay, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa, ka salaamaya laba qof aad aan u jeclahay jaalintigood, wax kasta waxay kasoo bixinayaan. Ninkii la dhaho Dirisle Cabdi. Raggan Soomaalida oo Soomaaliya joogaan, Muqdisho joogaan, way ka fiican yihiin iyagoo qurbaha joogo. Wax kasta ay sameyn karaan maanta. Wallaahi sharaftaada iyo wanaagii meesha ay dadka ka tusayaan ayaa wax kasta.
Hello. Okay, kusoo dhawaada YouTube channelka ee ku cusub tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videoguna like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hana ilaawi laba channel oo kale leeyahay, mid waxaa ku qoran Diris Soomaali, midna waxaa ku qoran Diris Shalaad. Labada kalena subscribe saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, waad ogeydeen ma umalleeya Balbalaarku waxay soo qaaday haadii dad badan baa kasoo hadlay. Marka maadaama hada dad badan kasoo hadleen, way soo jawaabtay oo waxay tiri sidan, macnaha iyadaa jawaabaysa dadkii heesta kasoo wada hadloo dhan, astafurlah, waxaa ka wada macnaha haada kasoo wada hadloo dhan ayay u jawaabaysaa. Waxayna tiri sidan iminka soo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Durdur Media. 24 saac gudahood waxaa hawada saaran hees ay qaadaysay walaashan qaalida Fartuun Balbalaarka. Runtii dad badan ayaa daawaday, social mediahii oo dhan ay ku jirtaa, reactiono kala duwanaa laga soo bixinaya. Sidoo kaleeto Fartuun waxay ka mid tahay fanaaniinta magaalada Muqdisho.
Fartuun waxay ka mid tahay fanaaniinta magaalada Muqdisho.
Iminka wiilkan wuxuu ka wadaa fanaaniinta magaalada Muqdisho. Ogaan buu ku daraya, ogaan intaas iminka fanaaniinta magaalada Muqdisho. Haddii lagu dhahdo shan fanaanoo magaalada Muqdisho ka timid ama joogto sheeg, Balbalaarka.
Magacay leedahay, taageerayaal badan ayaa ku xiran. Xaqiiqatan waxaa hadda ku jiro oo qadka si toos ahna ula socda Gudoomiyaha Durdur Media.
Gudoomiyaha Durdur Media. oo Abaalmarin qaali ah guddoonsiin doona Fartuun Balaarka, laakiin
Okay, channelkan guddoomiyuu leeyahay saad maqashiinba. Anu inkastoo horta garanay wuxuu guddoomiyuhu qabto, laakiinse dadkani guddoomiyay leeyihiin.
Waxaa siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Gabdhaha way ka falceliyeen, wiilasha way ka falceliyeen, odayaasha way ka falceliyeen. Gabar iyo wiila u kala qaadeena bulshada inteeda kale. Marka
Ay, markay wejigeeda iska arkaas ka qoslayaaba, heestu way soo romanaysa markaan arkaba heesti iyadoo saale
Malaysia u dhowfa.
Iyo marka dharka iska saaraysay wixii baa soo romaraya markaa wejigeeda arko.
Caawa waxay jawaab siinaysaa oo la hadlaysaa.
Labada dhinac ay ka falcelisay, gabdhaha way ka hadleen, wiilashana way ka hadleen. Marka Fartuun, kow gabdhaha ka bilow.
Horta dhammaan asxaabta meel walba ay joogaan wada salaamaya.
Waa ku salaanay Balbalaarka.
Anigoo Fartuunaya mar labaad ama saddexaad waan soo noqday. Heesta markuu
Macnaha haadi ka wadaa.
Heesta markuu qofka horta wax uu YouTube ka soo dhigayo, waxaan soo jecleen oo uu maskaxdiisa kusoo save gareenin, YouTube ma soo dhiga bilaash micno dara meeshaan wax ma loo soo dhigo.
Horta mid aan ku raacaya kulley, waxaan iyadaa ugu tala gashay in ay soo dhigto YouTube-ka, sababtoo ah markaad imika video aad YouTube-ka soo dhigis leedahay, waxaad haysataa saddex chance. Saddexdaa chance waxa weeyaan, marka ugu horeysa eed videoga samaynaysid, haddii uu videogu marka ugu horeysa eed samaynaysid eed hortaagan tahay kaamirada ku cajibin, waa chance ugu horreeya, waa iska dayn kartaa. Ta labaadna video waad edit garanaysaa, taasna waa chancegii labaad oo waa iska dayn kartaa. Ile videogii marka ugu horeysa waad ka hadashay ama kaamirba lagaa duubay, markii labaadna waa la edit gareeyey. Laba chance baad halka haysataa. Ka saddexaadna waxa weeyaan, kahor intaadan videoga soo gelin YouTube-ka waa inaad daawataa hadda, ile iskama soo gelinayso videoga. Marka saddex chance baa haysataa. Qofku hadduu saddexdaa chance uu midna istaajin waayey, dee taa macnaheedu waxay tahay qofkani videogan isagaa rabay inuu soo dhigo YouTube-ka. May fahanteen? Ma aha YouTube wax video laska soo qaada soo dhex dhigayo oo marka dalaba la odhanayo alla warkaas saas baan moodayay, miisaas maaha. Saddex chance baad leedahay: mar waad ka hadlaysaa, mar waa edit garanaysaa, marna kahor intaada YouTube soo dhigin baad daawanaysaa. Marka saddexdaa jeer haddaad samaysay oo doonaysa YouTube soo dhigtid, dee waad soo dhigaysaa. Markaa taa macnaheedu waxay tahay iyadaa ugu tala gashay, lama soo qasbin, iyadaa ugu tala gashay inay soo dhigto YouTube-ka, say macnaha leedahay dayadu.
Calaanshaan dadka challenge-da kasoo bixinayaan horta nimankan oo YouTube leedahay mid gooni waa taas. Qof kasta waa shaqadiisa, dantiisa ayuu ka fiirsadaa YouTube-kan. Ma aha inaad dhahdid saas waaye, kan waaye, in waxaan sugaynaa jawaabtii sarwaalka camalaan sugaynaa iyadoo meel kale fadhisa iyo waxyaalahaas ma aha. War YouTube leeda Yurub joogto, labada qof oo maanta ugu fiican dadka Soomaaliya.
Labadaas qof ani inta Soomaaliya joogto horta waa dad aad iyo aad dhibaato u badan. Koob iyo labo hadal ma sii wadaayi. Horta dumarkee.
Okay, marka aanu saan u fahmin, macnaheedu waxay tahay dadka wadankii jooga ee youtuberada waa dad xunxun bay leedahay, macnaha iyadu say leedahay kuwa qurbaha joogna oo kuwa fiican, saasaan u malaynaya macnaha waxay ka wada daanuhu.
Hadda waxaan arkaya Facebook dumar isdhaafsanayo, Fartuun Balbalaarka war yaa naga qabta, yaa naga celiyaa, warsaan waa aniga haddaan waalanahay magaaladan dhex wareegi lahaa 24 saac, because ani dhan waa
Way waalan tahay. Qurbacaa noqoleed miya? Qurbac alaabta oo
Okay, aniga horta mid ku raacayaa, horta ma waalo qofkani, macnaha waa qof fayow oo wax kala garanayo nala hadlaya. Inuu waalan yahay uma malaynayo, macnaha inay waalan tahay uma malaynayo. Qof in lagu yidhahdo horta waad waalan tahayna ma fiicna, ma garanaysaa? Laakiinse qofkani waa qof wuxuu doona samaynaya u arkaa anugu. Qoftani waxay doontay samaysaa saan u arkada anugu. Ileen markii ugu horreysay gabadhan waxaan ku baranay inay tiraahdo soo maaha, marka hore caan ba ahayd baa la yidhi. Anu marka hore ma aqoon, laakiin anu gabadhan waxaan ku bartay markii la yidhi dee surwaal baa loo xidhay waxaa ka hor, laakiin caan bay ahayd, laakiin anu ma aqoon. Adu markii la yidhi surwaal baa loo xidhaan baranay gabadhan, macnaa dad badanna ay sii barteen dee. Kadibna waxay tiri dee surwaalkan waa laygu qasbay. Marka iyadu waxay ka wadaa waxaan iminkaan sameeyey wax laygu qasbay maaha, ee iminka anaa xidha dharkaan doonayo, anaa heestan doonayo inaan sameeyo, saasay ka wadaa macnaha.
Maalin kastana waa lagu arki lahaa.
qashin.
because ani dhan waa isbedeli lahaay, si kalaa noqon lahay. Haddaan qofka hadduu shubano yaho gurigiisa iska dhex fadhiyo, hataa teleefonkiisa qof uu la sheekeysanayno, shub iska dantiisa raacanay, ma waalno.
Qof waalan YouTube ma soo fadhiistaba. Qof YouTube fadhiyaad aragtid ma waalan malanaya anu, macnaha qof waalan muxuu YouTube ka soo doonayaa?
Wax ku duugan ayaa ka weyn, wallaahi alcadiim, waxa ka duugan ayaa ka weyn. Horta naftirkiin waa inaa horta kow gadaal aa isku noqoto.
Larkii baa tegaan malanaya.
Markaa hadal aa sheegaysiin.
Sax.
Sax.
Markay ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda, asxaabta saas leedahay waxay horumarkayga jecel yihiin, laasatan dadkan kale maa la soo qaato, jaalanta maa laga soo bixiyo. Xalay fanaanad weligaa arkina hees qaadaysa, maxaa jaalanta loogu soo bixin waayo? Maxaa Facebook saas loogu haan waayo?
Dee adiga iyo fanaanada iswada qaad isku mid ma tihidiin mooyaane, anu fanaanada kale ka hadlasa ma garanay, laakiinse fanaaniintu isku mid maaha. Hadduu qof hees iska soo qaado isagoo dharkiisa caadiga iska xiran oo macnaha wax caadi ka hadlaya, dee laguma mashquulayo, sababtoo wax caadi ka hadlaya, dharkiisina uu xiran yahay. Laakiin haddii aad
Miyaad Salmaanow la'aanta Malaysia u dhowfa?
Laakiinse haddii aad tiraadid maxaa la dhahdaa Malaysia tegaya, waxaa dee wixii aad hees ugu qaadaysay Malaysia ma kugu yimaadaa iyo waxaa tiraadid, waa lagugu mashquulaya, sababtoo dadka aad isku soo jeediyey. Marka taas la yaab male, taas la yaab male, sababtoo ah adigaa samaynaya waxay dadku sameeyey. Marka sababtaas weya dadka sababta kugu mashquulaya, taana ku sheegaya sababta dadka kugu mashquulaya waxa weeyaan adigaa samaynaya waxayna dadku sameeyey. Marka waa lagugu mashquulayaa, dee adigiibaa topic noqonaya laga hadlo.
Waa maya, aniga wixii saas liigu soo haayay iyo aragtideeda wixii loo jeclaystay ayaa loo qabaa.
Sax. Si fiican.
Muuqaalashan muuqaalo ka fiican ka badanna waan soo wadaa, waa daawan doontiin.
Imika waa idiinsii sheegtay, waxay tiri muuqaalkii hore ee axdii iyo maxaa la dhahdaa shaarkii meelaha waddooyinka dhexdeeda lagu tuuriy kuwo ka sii fiican baa la soo wadaa. Taa macnaheedu waxay tahay ma garanaysaa? Ya, taa macnaheedu waxay tahay ma garanaysaa? May, ma garanayno, iyadaa noo sheegi doontaa.
Weligiin horta ani Fartuun ahaantay ma nigi jawaayi, dhankiina farxad ayaa mar walba nii rajeynayaa. Dumarka badi oo Facebooka soo fadhiisanaya, soo hadlaya, because adi gadaashaada wixii yaala fiiri, ha fiirin intan hortaada taalo.
Adiga isxakameeyaa leedahay.
Ha, adiga sharaftaada ayaa meel ku dhacday. Ani teyda ka bax, laa wallahi teyda ka bax.
Gabdhaha oo social mediaha ku jira waxaa leedahay.
Facebooka.
Taada fiiri alaali, wax kale ma dhahay. Hadda si toos waxaa qadka ugu jiro gudoomiyaha Durdur Media oo gadoonsiin rabo.
Waay.
Wiilasha oo kale ayagana jawaab kale sii.
Wiilasha horta weeroo yihiin aad iyo aad. Wiilasha waxay ku leeyihiin Fartuuna abaaye, waxaas ma iska dhaaftid. Runta la isku sheegaa fiican, nimanka weerooyin ilaa waxa idabda waxa.
Gabdhaha waxay dhahayaan waa waasheen gabadhii, waa ka waasheen, caqli ma lahan.
Horta markaan runka hadlaan, markaan video ugu horreeyay arkay aan lahaa surwaal waxba loo geliyey iyo waxaas, anu marka ugu horreysay maskaxda ku soo dhacday iyagaa macnaha dee sidan uu sheegayo iyagaa waalaya. Laakiin gabadhan anuma malinaya gabadh la waalaya inay tahay, sababtoo waa qof caqli leh, iyadaaba idiin sheegaysa oo le anaa waxaan rabay inaan sameeyo, anigaa rabay idin leedahay, anaa samaynaya waxan. Marka dee qof kule waxa anaa raba inaan sameyna saad ugu hortaagto waa adag tahay, ma garanaysaa? Iyadaa rabtay inay fa ahaato, iyadaa rabtay inay ha soo qaato, iyadaa rabtay inay Shaarka waddada ku tuurta. Macnaha waxa ay samaynayso o dhan iyadaa rabta, qofna kuma qasbayo male waxaan samee, iyadiiba inoo sheegaysaba oo saa inale.
Waxa meesha ugu daran naagahan la soo deysto sida looda camal oo magaalada iska yaaca, meel ay ka dhashteen aan la kaseenin.
Hotel ha tagin maa leedaha kuwaas.
Hoteelkaas iyo waxaasan ku soo xasuustee, xagga dadku way ku duubayaan wax walba hadaad samaynaysid. Iminka xaggan fiidiyogan yara daawo, Fartuun Balbalaarka oo lacag urursanaysaa.
Midkii ragga dhanaan ka socdo jacayl igu beeray, sadriga sadriga sadrigo ayaad ku qoran tahay.
Fartuun Balbalaarka horta waa sidoo kale, anigu wallahi lacag urursan lahaa dharka lagu tuuro, been idinma sheegayo. Aduu Fartuun Balbalaarka anu fiidiyogan waan daawaday, ma garanaysaa? Marka Fartuun Balbalaarku waxay leedahay dadka maalayacniga ee waxba qaban ee aniga igu mashquulayo ta iga wareejiya abti, saasay leedahay, ma garanaysaa? Ta kale tirina waxa weeyaan dadka youtuberada ee Soomaaliya jooga, macnaha wadanka jooga Soomaaliya, adu wadankaba iska dhe, ma fiicno, macnaha anigi ma cajabin, macnaha way caayeen ma anu ma garan horta waxaa dhacay, laakiin iyadu waxay leedahay waa dad xunxun, waxay sameeyeen anu ma garanayo, waxba kama garanayo waxay sameeyeen, laakiin iyadu waxay leedahay dadkaasi waa dad wada xunxun. Ta kalena waxay tiri kuwa qurbaha jooga way fiican yihiin. Taa macnaheedu waxaan umalaynaya inay tahay dee anigu kuwa fiican baan ku jiraa, saasaan umalaynayaa Soomaalida Balbalaarku. Ah, okay. Marka waad aragtay, ma umalaynaya dee Fartuun Balbalaarku soo jawaabtay, saas bayna idin tiri, lama waalayo, waxaan oo dhan yadaa samaynaysa, ikhtiyaarkeeda iskale. Berina waxaa sugaynaa beri tolada hees kalena dee iyadaa garanaysa. Kulley waxbay soo wadaa, anaa garanayaba, way inamaraysaa imika dee, kulley video bay daawanaysaa, kulley waxbay soo wadaa, anagu waxa ay soo wada baan sugaynaa, wuxuu doonaba ahaadee. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantaa bulshada video waa daawatay. Fadlan daa koosta YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, waa inuu video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skr skr.